Koley wuxuu dhahay, horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay na garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay?
Cayni ma ahan magaceeda saxda ah. Waxa ay ku nooshahay magaalada Muqdisho iyada iyo aabbaheed, kaas oo ah waalid wakhtigu uu ka hiiliyey, wax dhaqaalahana aanan haysan. Si gabadhiisaan yar ay horumar u gaarto, iyadoo ka duulaysa horumarinta nafteeda iyo tan waalidkeeda, waxay isku dayday inay shaqo u doonato dhowr xarumood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin jaamacado, hoteelo iyo shirkado. Balse arrinta la yaab kale waxay noqotay in gabadhan lagu dirqiyey in baahida shaqo ee heeso darteed inay ku bedelato galmo aan sharci ahayn. Markii ay ka diidana waxa ay weysay codsigeeda shaqo. Haddaba ha inooga sheekayso dhacdada koowaad ay la kulantay gabadhan oo aan u qarinay wejigeeda ilaalinta sumcaddeeda iyo khatar amni.
Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye, maalin ayaan ka doontay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ka doontay shaqo nadaafad ah aa lagaga sheegay. Mid ka mid shaqaalooyinkaas qaybta u fadhiya ee shaqada dadka siiyo oo aan ka doontay lambarkiis gaar ahaan wuu i siiyey oo wuxuu dhahay shaqadu way bannaan tahay, bishiina waa $200, haddii aa u baahan tahay nadaafadda waa soo gali kartaa, waana waa midaan. Jaamacaddii markaa tagay wuxuu i geeyey jaamacad aysan micnaha oo laga qabanaynin, jaamacad laga guuriyo oo wax micnaha yaalino oo dhammaatay oo i geeyey. Wuxuu idhaha meesha ka shaqeynaysa waa halkan. Halkan sidee loogu shaqeeyaa dhaa, meel micnaha oo wada bus ee waaye oo mar hore laga guuray. Mana micnaha ilama aha meeshan in shaqaale loogu baahan yahay. Sidee micnaha qof ma joogin, cid la eed, aniga asaa joognay. Anigoo marka cabsanaya ilbaabka galay, asiga wuxuu idhahay soo gal, waa halkan oo idhahay. Markaasaan dhahay halkan qof kuma jiro, waana meel oo wasaq ah, qof oo micnaha mar hor ugu dambeyso, waa sidee u galaa oo nafsadeeda ku aaminaa? Markaasoo idhahay horta adiga shaqa ma rabtid? Haa, ad horta soo galba, haddaa cabsanaysidna micnaha waaba iska bixi kartaabo, shaqa kuuma hay. Okay, anigoo sidaas u cabsanayo, saliga nebiga afka iskaaga qabsada oo ilaahayaa garabka micnaha garab weydiistay oo waan galay. Kadib markaan galay oo wuxuu idhahay saddex qol wuxuu ii furay oo eber oo baaba oo ii furay. Kadib uu idhaha waa kina meesha ka shaqeynaysid waa halkan, nadaafadda aa ka qabanaysid. Okay, aan dhahay walaalkayga aadaa uu mahadsantaa dhahay shaqada maadaama isiisii aan dhahay. Okay, markaas sidaas usoo baxnay oo aan imaanay qaybtii maxay dhahaan banaanka aan usoo socono, markaasoo idhahay istaag ay abaayo. Koley wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay na garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib wuu idhahay garbax waa dareemi kartaa, codsiga iga tahay ee abaayo, inaa ii fududeysaa rajeynaa codsigeyga, inaa iisii sheegtay soo kama fiicnaa dhaha codsigaaga. Haddii lacag tahayaa dhahay diyaar waa, markaa shaqada bilaabo bisha ugu horeyso intaa iisoo raadisay waa kuu jiraa, waa ku siinayaa. Markaasoo idhahay ma aho dhahay lacag, inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiima haysaa, waxaas muhiimka kaa codsanaya inaa isii sidoo idhahay, waan dareemi kartaa. Okay, hadday sidaas tahay dhaha mayaan dhaha, marabiyaan dhahay. Wax muhiimka waa dareemi kartaa. Wuxuu idhahay maadaama gabar tahay oo anigana micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaan karin waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa oo dhahay, inaa micnaha ii fududeysna rajeynaya. Waxyaalaha micnaha waxaa ka mid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno, haddii aa raali ka tahay shaqadan diyaar waa, beri baa soo gali kartaa.
Sidoo kale waxaa jirta dhagar kale oo ay la kulantay gabadhan, laakiin ugu dambeyn ka badbaaday.
Maalin maalmaha ka mid a aan gabadha shaqo ka codsaday. Gabadhii marka waxay igu dhahday hoteelkaasa shaqo ka banaan wiilkan lambarkiisa ku siina, wiilkan waco. Okay, gabadhii markaan wacday oo lambarka i siisay, wiilkiiyaa micnaha wacday. Kadib wiilku wuxuu idhaha haa, waa runteed, qofta kuusoo sheegtay shaqo way ka banaan tahay, haddaad soo gelaysid adiga waayo igu dhahay. Kadib markii oo sidaas igu dhahay, waxaan dhahay bishii waa imisaa dhahay? $400 oo idhahay. Marka $400 idhahay aada ugu farxay oo waan micnaha aad farxadeeda lama soo koobi karo, oo waxaan dhahay maanta maasha Allah oo ilaahay kuusoo warmay oo bishii 400 haddaa qaadanaysa nadaafad aada wallaahi nolosha uga iyo nolosha gurigiina ugu buuxsan kartaa isdhahay. Kadib markii sidaas dhacday, wiilka wuxuu idhahay waxaa lagaa rabaa ID aa ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa oo idhahay.
Okay, insha Allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada, laakiin qofbaha iga siinaa dhahay, aniga aad ugu baahanaa dhahay. Wiilka wuxuu ogaaday marka inaan shaqada aad ugu muhiimsanayo oo duruufana i haystaan. Wiilka wuxuu idhahay, abaayo dhaha, horta ana ada shaqale i weydiisiyo dhaha, micnaha wixiina ima sii weydiino idhaha meesha laga sameynayo, sida akhbaarta ay tahay. Waxaan u jeedaa oo dhaha qof oo micnaha hami leh oo inaa shaqaysato oo daacad u tahay u jeedaa oo idhaha, micnaha dad badanaa jiraan oo sidaan eh oo kasii baxeen oo dhahay. Okay, shaqooyinka waxaa ka mid oo dhahay oo la qabanayo oo dhahay oo waxaa jira nadaafad waayo oo dhahay, laakiin haddii aa micnaha soo heshiso $30 aad soo geshid oo shaqada nadaafadda oo hoteelkan ka shaqaynaysid, waa maraa mustaqbalkaada meesha ku ba'ay. Oo maxaa ka mid ah dhahay in micnaha oo markaa oo micnaha qolka soo galaysid, waa qololaa aad hagaajinay, aad nadiifinin, qofaa biyo u keenin, nadaafadaa haysaa, inta lagaa taabto, inta lagaa taabto, gadaal hagaa soo mara, xabadkaa lagaa taabto, kama hadli kartid oo idhahay. Oo
Yaa sidaas yeelaya marka?
Waxaa yeelayo dad oo wuxuu dhahay dibadaha ka imaadeen iyo dad Soomaali oo micnaha oo dhaqankii ka tageen oo dhahay.
Ajaanibii Soomaalida isku.
Haa, oo gabdho badanna sidaas oo kale ku hegaan oo aanan ka hadli karin oo dhahay, kuwaas ana maanan keenin, laakiin shaqada adaa macnaha aan ku keenaya oo dhahay. Marka wuxuu dhahay lama sidaas hadaa ku geli kartid waa kas oo ah micnaha gabarna waa tahay oo dhahay, haddii aa mustaqbalkaada barabtid oo dhahay in sidaas lagu tataabto oo
Waxaa la wadaagtay inaad gabar tahay?
Haa, waa la wadaagay oo gabara ahayaa dhahay. Haddii ay gabar tahay mayoo dhahay, mustaqbalkaada in lagu ciyaaro ma rabo. Arrintan haddii aa meeshan soo geshidna oo dhahay, waa mara micnaha oo xabadkaada lagaa taabto, gadaal lagaa soo maray, meesha ku ba'ay oo dhahay.
Mustaqbalkaaga meesha ku
Hataa oo dhahay had 400 ku shaqeynayo oo dhahay, waxaaba lagu dhihi karaa oo dhahay in lagu dhaho $1000 ku siina hal habeen
Dhacdadii koowaad ay la kulantay gabadhan haddii aan ku noqonno, waxaa dib maalmo kadib u soo rogaal celiyey xiriirka ninka ka ah kaaba shaqaalaha jaamacadda ay ka doonatay shaqada, kaas oo la wadaagay fariimo uu kaga dalbaday mar kale inay wada kulmaan una fududeyso galmada uu ka doonayey. Haddaba maxaa ku kalifay in shaqo ay raadiso gabadhan oo 19 sano jir ah?
Walaahi waxaa igu kalifay arrimo dhowr ah. Hooyadeed iyo aabahey way kala tageen. Hooyadeed waxay jirtaa Sanca, Yemen. Sancay jirtaa Yemen. Dagaalo xagga ku haystaan. Aabaheygana waa macalin dugsi, xaasoo leeyahay. Dabcan eedana waa la joogaa. Waana dareemi kartaa markaa eeda la joogtid xanuunkay leedahay. Waxyaalahaasa igu kalifay iyo waxbarashadeeda sidaan ugu micnaha ugu dhammaysto iyo hooyadeeda sidaan ku caawiyo.
Xagee maraysaa waxbarashada?
Wallaahi iskuulka waxaan uga baxay laba fasalka sideedaad.
Shaqo la'aanta iyo nidaam la'aanta dalka ka jirta ayaa keentay in dhallinyaro badan ay dalka ka tahriibaan, sidoo kalena haween badan ay kala kulmaan marka ay shaqo u doontaan xarumaha dalka ka jira caqabado badan. Tani ayaana sii noqon doonta mid sii jiri doonta haddii aan wax laga qaban.